Magacyadan ku sheegi doonaa yar. Halkan horaad halkan harka
Dhinacaas way bursan tahay.
Ninku 4 beri buu xidhnaa. Toosaan baana kolkii lasoo xidhana ee jeelkii dhexdiisa lagu dilay. Katiinantii lagu xidhay baa la dilay. Katiinad bay ku xidheen, dabeedna bugta laga saaray.
Goormaad ogaatay xaalkan in koomada ku jiro?
Shalay baa la dilay. Afar nin baa isugu tagtay.
Xilliga kuu dambeysay
Cumar Laangadhana, Cumar Laangadhana madax u ahaa. Ninka Cumar Laangadhana baa madax u ahaa.
Waxaa noo sheegtaa xilliga kuu dambeysay caafimaadka siduu ahaa.
Caafimaadkiisu 100% bay ahaa aniga.
Haddaba goorma isbeddelkan dhacay?
Waxaa daraa wuxuu daray daraa afraadii yaa loo yeedhay, kaalay madax baa timide baa layidhi. Madaxdii markay way timide laynina waxaa laga soo sheegay isagoo maaragtay ninkii oo xidhan yahay laygu.
Cid u hadashay ma jirtaa ama ka hadashay arrinta?
Meey, odayaal baa ka hadlay oo yidhi noo soo daayay. Odayaashii waa la diiday.
Imika maxaad ka codsanaysaa dowladda iyo maxaad u sheegaysaa warbaahinta imika?
Waxaanu sheegayaa warbaahinta dee ninkaa sooblaanta lagu dilay ee maana waxaanu geysanay jirin ee xaqdarrada lagu dilaan sheegayaa.
Tacadiga loo geysan intee uu leegahay adoo ka hadlaya?
Dee waa ka dee dhimashada sakaraadkaba dee ku imika in weli ka bixin nafta.
Arday dhibka cidda u geystay si toos ma u garanaysa? Dhibka dadka geystay si toos ma u garanaysa?
Waa askarta booliska, ciidanka weeyaan maaragtay dowladda.
Saldhigga Boorama.
Saldhigga Boorama.
Askarta dishay ma haysaa?
Yaa.
Askarta dishay tirahaan ma haysaan?
Askarta dishay anugu lama joogo dee, askari ma yihi. Cumar Laangara madax ka ah, isagaa tirada haystaa inta dishay nin.
Anigu waxaan ahay inanka walaalkiisaan ahay.
Dhibanaha maxaa sugtihiin?
Dhibanaha walaalanahay anigu. Markaa waxaan imiday shalay markay saacaddu ahayd 3dii. Anigoo markaa laysoo sheegay ninkii inuu dhiig matagayo, ciidanka saldhiguna ay dileen booliska. Markaa waxaan idhi dee alaab.
Maxay tahay sababta ay ku dilayaan marka?
Sababta ay ku dilayaan, kolley ninkaa waa lasoo xidhay, website buu ka shaqaynayay. Markaa shaqadiisii bay ku tumeen inuu wax khaladaada sameeyey, way soo xidheen. Markaa waxaan u dirnay kolley odayaashii beesha, salaadiintii baan kolley u dirnay moogta. Kabacdi iyadoo laisku waafaqsanyay markaa in lasoo daayo ayaa markaa ina ka yaraa intaan lasoo daynin niman saldhiga ka mid ah ayaa ka yaraa la soo baxay moogta. Markaa afar nin oo ka tirsan saldhigan Boorama oo ninka u horreeya la idhaa Cumar Laangare ayaa markaa waxaan ku uhi qoriga dabadiisa iyo lugihiisaba way la dhaceen. Markaa waxa weeyaan markaanu nidhi dee meydkana siiyana, anigiiba kabaa iga saareen moogta.
Marka markan ay la soo baxeen, ma jeelka dibaddiisa ayay ku garaaceen mise gudaha ayaa lagu dilay?
Kolley laba goor bay dileen. Labadii goor marna way la soo baxeen, marna gudahay ku dileen. Annagu markaanu nimidnayna waxaan nagu yidhi markaa kabaa saar. Anigoo markaa su-aal keliya weydiiyey saliyaha qaybta oo ku yidhi markaa waxa weeyaan inankaasi uu naga dilan yahay waa meyd. Markaa waxay wax kastaabaha jiraan meydkana hanala siiyo, askariga naga dilayna hanaloo soo qabtaan moogta. Markaasuu saldhiggii qaybtuu yidhi adiguna dembiilaa tahay, kabaa saar. Markaa salaadiintii odayaal irgaa aniga lafteeda markaa iga soo furfuray. Kabacdi markaa geeri kalaan joognay, waxaa dhacday markaa inankii fursad naloo siin waayo inaan la soo baxno meydkii. Kabacdi markaa waxa weeyaan saaka ayaa naloo ogolaaday markaa odayaashii inay meydkii la soo baxaan, saacaddu markay ahayd kulley 10 sagaalkii iyo barhkii.
Ma aragtay markii la garaacayay muu xidhnaa mise caadi buu ahaa oo iska furaa?
Kulley adu markii gudaha ay ugu tegeen katiinad baa ku taallay, dhaawac badanna uu qabay. Markaa waxa weeyaan markii gudaha lagu dilay isagoo katiinada ku taallo oo dhaawac horena qaba ayay ku sii celiyey.
Katiinada ma lugaha iyo gacmaha kaga wada xidhnaa mise gacmaha keliya?
Labada gacmood bay markaa katiinada kaga xidhay, isagoo serious oo weliba dhiig ma tagaya. Furaaqana waxa noola siin waayay annagoo heladiisii iyo walaalihii iyo aabbahayo ila jooga inaan markaa meydkayga qaadano. Taana annagu waxaan aragnaa kolley xaqdarra ay nagu samaysay.
Ilaa hadda wax inii yimid oo inagala hadlay ma jirtaa? Ilaa hadda wax inii yimid oo inagala hadlay ma jirtaa markaad soo qaadeen?
Markaan soo qaadnay kolley adu way qaar baa noo yimid, kuwaasina markaa waxaan nidhi dee dhibaato weyn buu qabaa. Markaa waxay yidhahdeen kolley Sheekayo way ku saxsan yihiin bay markaa u arkaan meydkaanu soo qaadanay, uma arkaan iyagu carqalada inay geysteen, laakiin annagu aad iyo aad baan u dhaleecaynanaa kulley cidda saldhigga joogta, cidda dishay. Kulley in fursad naloo sii waayo faamiligiisa maadaama nahay inaan meydka soo qaadana moogta. Marka aad iyo aad baan u cambaaranayna kulley dadkaasi falxumada ku dilaya ee maxaabiista dilaya kulley.
Maxaad rajaynaysaa imika in laga qabto markaa?
Marka kulley waxaan rajaynaya aduu imika saan aaminsanaya ninkaasi waa meyd, meydkaasina kulley waxay tahay waa cadaalad darre kulley lagu sameeyey saxafigaa kulley u dhashay gobolka Awdal ee anigana walaalkiisa ahaa moogta. Marka anu aad iyo aad fikirkaygu waxay haddii ninkaa lasoo qaban waayo inaan aniguna kulley markaa maaragta.
Anaa idin sheegay habka loo abuurana garana.
Xagga naag weliba tan naag.
Soo daba istaag, soo daba istaag.
Joognaa, socon.
Wixii kale soo daba istaag. Haa, way socotaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo nin reer Awdal State waxaan doonayaa halkan inaan ka hadlo kana sheega beesha dhexe ee ku hanjabaysa inaanu nahay waxay Somaliland ay u ololeynayso. Anagu Somaliland ma lihin, waxaan nahay maamulka gooniya Awdal State baan la yidhahdaa. Shirka London waan soo dhaweynaa, shirka Garowe waan soo dhaweynaa. Waxaanu leenahay anagu kuma jirno Somalilandta. Waxaan caalamka ka codsanaynaa inayna arkaan oo na muujiyaan inaanu nahay dad ku soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, weliba maamul goboleedka Awdal State inaan nahay anagu. Anuna halkaasa kaga baxay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, anigoo magacayga aniga halkan ku sheegi jeclay inaan halkan ku sheego kana mida maamulka stateka Awdal State. Waxaan jecelahay halkan inaan ka caddayno maanta inaanaan ahayn dowlad Somaliland, laakiin aanu nahay Awdal State maamul goboleed ah. Aanaanu soo dhaweynayno go'aan kastoo ka soo baxa Soomaaliya. Waxaananu doonaynaa inaanu soo dhaweyno shirkii ka dhacay la shalay toole. Insha Allahu tacaala guul baanu doonayna haddaan nahay Awdal State.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga dhaa Cabdisiis Suleymaan Muuse, waxaan nahay dhalinyarta aad u soo dhaweynaysa Awdal State, maadaama aanu ka mid ahayn Somaliland. Waxaan waa wax laga sheekeynayo mar haddii aanu nahay Awdal State, aad baan u soo dhaweynaynaa shirka London. Waxaan caddaynaynaa inaanu nahay goob ismaamul gooniya oo maamul goboleed Soomaaliyeed. Aad baan u soo dhaweynaa.
Qaylinaa doo yeedhnaa.
Cabdixakiin yar kale ay iga jegaraa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan caalamka oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan maanta halkan farxad ama hambalyaan uga dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee midoobay. Insha Allah shirkii London go'aankii ka soo baxana runtii haddaan ree Awdal State xoog baan ugu faraxsannahay. Annagu ma nihin wax Somaliland la yidhaha, waxaan nahay maamul goboleed ka mid ah Awdal State, maamul goboleedkaas oo ah maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato!
Ha noolaato!
Awalan waxaan salaamaya madaxweynaha Awdal State, Professor Cabdirashiid. Waxaan jecelahay marka labaad inaan salaamo dhammaan shacabka Awdal State oo iyagana jecelahay inaan halkan macnaha maanta ka salaamo. Talabaad, waxaan diidanahay gooniskutaaga Somaliland ay doonaysa, ictiraafka ay doonaysa inay beesha caalamka ka codsato. Waxa weeyaan waxaan anagu aaminsanahay Somaliland inay tahay dowlad SNM ama dowlad qabiil lagu sameeyey, laakiin waxaan anagu doonaynaa aan soo dhaweynaynaa maamul goboleedka Awdal State. Ha noolaada Awdal State.
Soomaaliya. Ha noolaato!
Awdal State! Awdal State!
Magacyadan ku sheegi doonaa yir. Halkan horaad halkan harka
Ninku 4 beri buu xidhnaa. Toosaan bana kolkii lasoo xidhana ee jeelkii dhexdiisa lagu dilay. Katiinantii lagu xidhay baa la dilay. Katiinad bay ku xidheen, dabeedna bugta laga saaray.
Goormaad ogaatay xaalkan in koomada ku jiro?
Shalay baa la dilay, afar nin baa isugu tagtay.
Xilliga kuu dambeysay
Cumar Laangadhana, Cumar Laangadhana madax u ahaa. Ninka Cumar Laangadhana baa madax u ahaa.
Waxaa noo sheegtaa xilliga kuu dambeysay caafimaadka siduu ahaa.
Caafimaadkiisu 100% bay ahaa aniga.
Haddaba goorma isbeddelkan dhacay?
Waxaa daraa wuxuu daray daraa afraadii yaa loo yeedhay, kaalay madax baa timide baa layidhi. Madaxdii markay way timide laynina waxaa laga soo sheegay isagoo maaragtay ninkii oo xidhan yahay laygu.
Weli cid wax ka qabatay ma jirtaa?
Cid u hadashay ma jirtaa ama ka hadashay arrinta?
Meey, odayaal baa ka hadlay oo yidhi noo soo daayay, odayaashii waa la diiday.
Imika maxaad ka codsanaysaa dowladda iyo maxaad u sheegaysaa warbaahinta imika?
Waxaanu sheegayaa warbaahinta dee ninkaa sooblaanta lagu dilay ee maana waxaan u geysanay jirin ee xaqdarrada lagu dilaan sheegayaa.
Tacadiga loo geysan intee uu leegahay adoo ka hadlaya?
Dee waa ka dee dhimashada sakaraadkaba dee ku imika in weli ka bixin nafta.
Arday dhibka cidda u geystay si toos ma u garanaysa? Dhibka dadka geystay si toos ma u garanaysa?
Waa askarta booliska, ciidanka weeyaan maaragtay dowladda.
Saldhigga Boorama.
Saldhigga Boorama.
Tirada askarta dishay ma haysaa?
Yaa.
Askarta dishay tirahaan ma haysaan?
Askarta dishay anugu lama joogo dee, askari meihi. Cumar Laangara madax ka ah, isagaa tirada haystaa inta dishanin.
Anigu waxaan ahay inanka walaalkiisaan ahay.
Dhibanaha maxaa isku tihiin?
Dhibanaha walaalanahay anigu. Markaa waxaan imiday shalay markay saacaddu ahayd 3dii. Anigoo markaa laysoo sheegay ninkii inuu dhiig matagayo, ciidanka saldhiguna ay dileen booliska. Markaa waxaan idhi dee alaab.
Maxay tahay sababta ay ku dilayaan markaa?
Sababta ay ku dilayaan kolley ninkaa waa lasoo xidhay, website buu ka shaqaynayay. Markaa shaqadiisii bay ku tumeen inuu wax khaladaada sameeyey, way soo xidheen. Markaa waxaan u dirnay kulley odayaashii beesha, salaadiintii baan kulley u dirnay moogta. Gabacdi iyadoo laisku waafaqsanyay markaa in lasoo daayo ayaa markaa ina ka yaraa intaan lasoo daynin niman saldhigga ka mid ah ayaa ka yaraa la soo baxay moogta. Markaa afar nin oo ka tirsan saldhiggan Boorama oo ninka u horreeya la idhaa Cumar Laangare ayaa markaa waxaan ku uhi qoriga dabadiisa iyo lugihiisaba way la dhaceen. Markaa waxa weeyaan markaanu nidhi dee meydka nasiiyana, anigiiba kabaa iga saareen moogta.
Markaa markan ay la soo baxeen ma jeelka dibaddiisa ayay ku garaaceen mise gudaha ayaa lagu dilay?
Kolley laba goor bay dileen. Labadii goor marna way la soo baxeen, marna gudaha ay ku dileen. Annagu markaanu nimidnayna waxaan nagu yidhi markaa kabaa saar. Anigoo markaa su-aal keliya weydiiyey saliyaha qaybta oo ku yidhi markaa waxa weeyaan inankaasi uu naga dilan yahay, waa meyd. Markaa waxay wax kastaabaha jiraan meydkana hana la siiyo.
Askariga naga dilayna ha naloo soo qabtaan idhi moogta. Markaasuu saldhiggii qaybtuu yidhi, adiguna dembiilaa tahay, kabaa saar. Markaas salaadiintii odayaal irgaa aniga lafteeda markaa iga soo furfuray. Kabacdi markaa geeri kalaan joognay, waxaa dhacday markaa inankii fursad naloo siin waayo inaan la soo baxno meydkii. Kabacdi markaa waxa weeyaan saaka ayaa naloo ogolaaday markaa odayaashii inay meydkii la soo baxaan, saacaddu markay ahayd kulley 10 sagaalkii iyo barhkii.
Ma aragtay markii la garaacayay, muu xidhnaa mise caadi buu ahaa oo iska furan?
Kulley adu markii gudaha ay ugu tegeen katiinad baa ku taallay, dhaawac badanna uu qabay. Markaa waxa weeyaan markii gudaha lagu dilay isagoo katiinada ku taallo oo dhaawac horena qaba ayay ku sii celiyey.
Katiinada ma lugaha iyo gacmaha kaga wada xidhnaa mise gacmaha keliya?
Labada gacmood bay markaa katiinada kaga xidhay, isagoo serious oo weliba dhiig ma tagaya. Furaaqana waxa nala siin waayay annagoo eheladiisii iyo walaalihii iyo aabbahayo ila jooga inaan markaa meydkayga qaadano. Taana annagu waxaan aragnaa kulley xaqdarra ay nagu samaysay.
Ilaa hadda wax inii yimid oo inagala hadlay ma jirtaa? Ilaa hadda wax inii yimid oo inagala hadlay ma jirtaa markaad soo qaadeen?
Markaan soo qaadnay kulley adu way qaar baa noo yimid, kuwaasina markaa waxaan nidhi dee dhibaato weyn buu qabaa. Markaa waxay yidhahdeen kulley sheekayo way ku saxsan yihiin ba. Markaa u arkaan meydkaanu soo qaadanay, uma arkaan iyagu carqalada inay geysteen, laakiin annagu aad iyo aad baan u dhaleecaynanaa kulley cidda saldhigga joogta, cidda dishay. Kulley in fursad naloo sii waayo faamiligiisa maadaama nahay inaan meydka soo qaadana moogta. Marka aad iyo aad baan u cambaaranayna kulley dadkaasi falxumada ku dilaya ee maxaabiista dilaya kulley.
Maxaad rajaynaysaa imika in laga qabto markaa?
Marka kulley waxaan rajeynaya adu imika saan aaminsanaya ninkaasi waa meyd, meydkaasina kulley waxay tahay waa cadaalad darre kulley lagu sameeyey saxafigaa kulley u dhashay gobolka Awdal ee anigana walaalkiisa ahaa moogta. Marka anu aad iyo aad fikirkaygu waxay haddii ninkaa lasoo qaban waayo inaan aniguna kulley markaa.